Jennifer, uko na boyfriend?
Eh, au tuachana na boyfriend yako atakupata mbele mbele. Unashuka? Unashuka? Shuka na hizi.
Si anashuka na hii.
Na hii. Nahitaji kivuli mara moja.
Wiilkan muuqaalkiisa aad daawanayseen iyo sidoo kale hooyadaas Soomaaliyeed ee aad muuqaalkeeda daawanayseen, haddii aan ku hormaro midda wiilka, wiilkan waa wiilkii hadda kahor dharka dumarka xirtay, wiilkii dadka Soomaaliyeed arrintiisa ay si weyn uga falceliyeen, wiilkii maskiinka ahaa, wiilkii isagoo dhaqaale raadinayo doonayo inuu hooyadii masruufo door biday inuu dumar iska dhigo, oo wiilka isaga ahaa. Hooyadana waa hooyadiisa. Meesha haatan muuqaalka lagu dubayna waa halka islamarkaana ay ku xirnaayeen, waxayna joogeen magaalo xeebeedka Mombasa. Wiilkan haatan iyo hooyadiis waxaa la leeyahay waa la tarxiilayaa oo waxaa la doonayaa Soomaaliya in dib loogu celiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed uusan garab ka helin. Wiilkan waxaa la yidhi marka oo haatan loo doonaya oo dowladda u go'aansatay inay la celiyo, wiilkan wuxuu qabaa cudurka Ilaahay sokorta, Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyo. Weli waxaa la yidhi waqtigay booliska baaritaanka sameeyeen oo wiilka waxyaalaha ku kallifay sababaha dharka u xirta dumarka markii la baaray, markoowaad booliska waxay ogaadeen wiilka inuusan qaniis ahayn. Sidoo kale booliska waxay ogaadeen wiilkan inuu cudur qabo, si gaara weli inuu qabo cudurka sokorta mideeda ugu xun. Waxaa leeyahay habeenkii jirkiisa waa go'a, neefta ayaa ku dhegtaa, runtii waa xanuun aada u daran, Alla subxaana wa tacaala ka caafiyo. Maalin hore anigu muuqaal baan ka sameeyey oo runtii wiilka aad ugu dhalilay, inkastoo muuqaal kaloo ismarkiiba aan soo sameeyey markaan arkay xaaladda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale natiijada islamarkaana ay boolis ka soo saareen, apologize baa arrintiisa ka bixiyey. Waxaa jirta wiilkan in naftiisa uu muuqaalo soo dubay isagoo micnaha dharka dumarka aan xirnayn oo wiil caadi ah uu arrintiis ka hadlay, wuxuuna bayaamiyey in micnaha ay jirtay sabab aada u weyn oo islamarkaana ka dambeysay in dharka dumarka uu xirto. Waxyaalaha ku kalifa ayuu noo sheegay. Hal iyo laba haddaan idinka sheego, dib ini celiyo intaan micnaha muuqaalka intaan xilkiisa usoo laaban doonaaye. Wiilkan wuxuu yidhi anigu inaan micnaha dharka dumarka xirto waxaa sababta iska lahaa hooyaday. Wuxuu yidhi hooyaday way xanuunsan tahay, anigana waa xanuunsanahay. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaan imaanay, wax micnaha na masruufay awaana hooyo anaa wiil u ah, uu yidhaahday. Shaqo kastoo aan tago waxaa la ogaanaya xanuunka aan qabo, oo ma ahaan kari yidhi shaksi islamarkaana markuu shaqo bilaabo shaqada sida saxda uga soo bixi karo. Markaas taagnida ka dhacaya, waa xanuunsanayaa. Haddii maalin shaqada ama maalinta kale ma tegi kari, mar kastoo shaqa aan tagana waa laga fiijiyaa, anoo lacagta bisha qaadanin. Haddaan hal maalin ka shaqeeyo, maalinta kale ma aadi kari. Waxaan go'aansaday marka dadka Soomaaliyeed waxay aada u jecel yihiin inay caawiyaan dumarka, oo waxaa la dhahaya qofka hadduu rag u yahay muu shaqaysto, hooyadii muu u shaqeeyo. Hooyana way xanuunsan tahay, anna waa xanuunsanahay. Taasaa kaleeftay uu yidhaahday in dharka dumarka aa xirto. Hal marka waa in laga hadlo, waa muhiim. Wiilka fikirka inuu qaato aad buu u qaldanaa, oo runtii wax wanaagsan oo aan soo dhaweynayna ma ahan. Hase ahaatee laakiin waabay dhacday inuu dharka dumarka xirto, way dhacday in micnaha u dhaha hallay caawo, way dhacday. Muusan helin wax garab istaaga dadka Soomaaliyed kamuusan helin. Weli maanta waa wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan, isagoo qalad sameeyey, ficil micnaha qoomuluudnimaha oo aan wanaagsanayn oo weligeed geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin ayadoo uu sameeyey baa istil. Haddana waxaan doonaynaa in wiilka u hadalno. Haddii maanta uu dhinto, aakhirana loo qabsanayaa. Haddii maanta wiilka uu gaajo u dhinto, waana loo qabsanayaa. Waxaa jiraan sidaan aaminsanahay dad tiro badan oo Alla subxaana wa tacaala wax siiyey oo waalidiin ah inay daawanaysa aaminsanahay. Wiilkaas Soomaaliyeed in la garab istaago oo meesha aad ka heli kartaan. Anigu lambarkiisa ma hayi. Haddii maanta lambarkiisa ahayn lahaa, halkan baan kusoo qori lahaa, balse iima suurtagelayso. Oo nin maanta anigu aan garanayo aqoona u leeyahay ma aha, laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay inuu yahay dhibano Soomaaliyeed. Maanta in la garab istaagan inuu mudan yahay baan aaminsanahay. Hase ahaatee waxaan doonayaa oo aan muuqaal kusoo qaatay, maadaama aanu ahay bulshada indhaheeda muuqaal baahiya, maadaama aan ahay, waxaan rabaa inaan oga faa'iidaysto In baahida islamarkaana wiilkan Soomaaliyeed uu qabo inaan intaan soo qaado ayda hor keeno. Ninka Ilaahay wax siiyey, wax garasho leh, wax u qabto. Kii kale sooma ahan, wuu xanuunsan yahay, usoo duceyno in Eebweyne uu caafiyo, in Eebweyne fikrada islamarkaana sometimes wiilkan uu qaadanayo ee la xiriirta in dharka dumar u xirto inuu Ilahay subxana wataala ka madoobay. Bal sawiro wiilna hooyadii 40 sano ay raadinaysaa oo ay leedahay, "Hooya, anigaa ku dhalay." Maanta nolol qurux badan buu haystaa, lacag buu haystaa, wuu ka cararayaa. Wiilna hooyadii buu sharaftiisa u dhimanaya, u dhimanaysaa. Hooyadii si wax u siiyo ayuu sharaftiisa dhammeed ugu ciyaaray wiilka asaga ah. Wuxuu ahaa waajib saaran oo islamarkaana uu ka soo baxa. Inaa maanta hooyadaa meel kasta u gasho, sometimes meel kasta inaa gasho waa qalad. Inaa hooyadaa micnaha saa micnaha lacag usina diin Islaamka uga baxdo mise aa qiniis u noqoto, wax qurux badan ma aha runtii, waxaan soo dhaweyna ma ahan. Laakiin bal labadaa wiil, AJ iyo wiilkan Muscaad, wiilka Muscaad ma la yihahdaa, aan isku bardhay ku samayno. Muscaad wuxuu yidhi, "Anigu dharka dumarka waxaan u xirtay hooyaday si ay lacag ku heli lahayd, sidaa micnaha familkii aan ku masruufi lahaa hooyaday, maadaamaan u shaqayn karin, ay baahan tahay joorari iyo sidoo kale sariir midna ay haysanin, hooy ay seexaata maadaama aysan haysanin, sida u heshay." Wuxuu yidhi, "Baan dharka dumarka u xirtay oo micnaha anigoo micnaha dumar ahayn aan dumar isku ekeysay," buu leeyahay. Ninna isagoo lacag haysta maanta wadamada islamarkaana opportunity ay taala, si gaara wadanka Maraykanka waxaa dhahdaa wadan islamarkaana opportunity qurux badan ay taalo oo shaqo markasta laga helo available ay tahay. Oo maanta ninkaas lacag buu haystaa, nolol maanta u haystaa, weliba nin ilbax ah. Soomaalida micnaha caddaanka guursadaan waxaa la yihahdaa waa dad micnaha ilbax ah. Bal farqigaasaa u dhexeeya maanta, farqigaasaa u dhexeeya. Ninna maanta qalad uu sameeyey isagoo micnaha hooyadii doonay inuu caawiya baa loo tarxiiri rabaa. Soomaaliya hadduu tagan maxaa lagu shaabadani? Waa qiniis iyo micnaha discrimination kale, midabtikood baa lagu ridaya. Xitaa waxaa laga yaabaa kooxahaas markaana Soomaaliya ka dagaalamaan ee diin micnaha sheeganayaan ee nabadiidka ah ee dadka Soomaali xasuuqeen baa waxaa laga yaabaa inuu luquntu galo, la dilo, noloshiisa sidaas ula soo geliyey. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa inoo hagaajiyo. Maanta dhallaanku maanta caasiyaal bay maanta noqonayaan. Zamankan markaan fiirino waxaa arkaysaa gabar aan is asturaynin. Haddii hooyada ay dhihi lahayd, "Hooyay, waxyaalaha aad soo gudbinayso, waxyaalaha muuqaalada aad dubayso kuma wanaagsanana," hadalkeeda aan maqlino. Hooyadii baarintii baa cabsanayaan, waalidiintii baa cabsanayaan, ilmaha qaar waalidiintu micnaha ay dhaleen baa cabsanayaan. Taana micnaha waa caasinimo, wax wanaagsan ma ahan in waalidkaada micnaha runtii aad kontroosho, dhibta ma wanaagsan. Hadda kahor waxaa jirtay muuqaal gabar Soomaaliyeed ay soo dubtay, inkastoo la ii sheegay markaba inay gabadha xanuunsan tahay. Hooyadeed bay micnaha caanaysay, hooyadeed bay dhehaysa, "Waan ku dilayaa." Laakiin gabadha ayadaa gabar dee xoogaha waxa weeyaan xanuunka dhimirka qabto, micnaha hadal xalantada hataa waa laga dareemaya ay qaabka u hadlayso. Marka waxaa leen waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaankiisa nahay. Ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala baariyaal ha uga dhigaan dadka dhaleen. Ilaahay subxaana wa tacala annaga xataa waalidiinteenna Ilaahay ha naga dhow kuwa baariyaal u noqdaan. Intaasaan saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaa kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.